Lagu jiray farxad, doogsi, doogsasho iyo niyad wanaag aanan maanta ka hor arag baan idinku salaamay. Waxa weeye, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Suusle, Ilaahay amarkii, yani farxad awgeed baan hadda waxaan idin idhaahdaba aanan garanayn. Wuu iska hadlayaa, isagu wuu idinla joogay. Anigu waxa weeye meel kaleanba ka imi, Ilahay amarkiisa. Dhowr meelood baanu ka kala baa in laga kala hadlaa habboon. Ilaahay amarkii, ragga uu yidhi, waxay yidhaahdeen suugaanyahankiinni wuu dhammaaday. Waxbay sheegeen, wuu dhammaadayna ma ahee, wuu yaraaday inay yidhaahdaan bay ahayd. Isaguna wuxuu ka dhigay in aan waxba ka xumaan ama hadhuub ka janjeersan, Ilaahay amarkii. Aniguna si kale oo aan u dhigay baa jirta. Haddaba Odaasanaag, odaasanaag amase soolidhanka Buuhoodle, odaasanaag amase soolidhanka Buuhoodle, ubadka iyo ayniga dhexe iyo adhaxda waayeelka, inta gudaha joogdiyo wixii dibadaha aaday, ehelkayga inaan daafaca waajib aakidahe, idilkoodna way siman yihiin abiyo sii raace, abnigiyo midnimadoodii baan ku addimaya. Inkastay ilaaladii socdeen ama ikhyaartiiba ibtixaanna joogo, wakhtigu yahay sabaan aakhir, ifkaa meel ku gaadhe, intaan aradka sii joogo allifaadda dayn maayo iyo ubatada guude, ha yeeshee oo doroskii murtidu male ilwaadiye. Oo daraskii murtidu male ilwaadiye, gabayga gabayga aabbihii Samatar iyo Aadan baa tegey, ina wala Ismaaciil Miriya Calina aynfaadiye, aarkii Ducaale iyo Bidhiidh aakhirow kacee, Axmed Dirir arbihii Cumar Cigaal iilka lagu duugye, ina Faarax Gaas iyo Khaliif waaye idigaaye, ifka gabay aweyti iyo ka tegay ina Saleebaane, laga aasaftahankii horiyo odaygii Baalbaale, cilmi anafadiisii badnayd ma arki doontaane. Waxaa jalay labay toos ragaan aana ku lahayne, ma ilaawin Aw Daahir iyo ereyadiisiiye, taariikhdiyuu ururin jiray waa intii hore. Cali Fadal usiisuu galada waa itaalgabay oo laba goliyo Aadan mahad male awoodiiye, intaa iyo in leeg oo kale oo wada abwaaniina iridahoodii baa igu furmiyo ooda dhacameede, ufo iyo dabayl bay haya iyo uura dhaxameede, indhahaan ka midhig siinayaa sidii agoomeede. Inkastaan adkaysi u dhashay aan la afuufaynin, iridaha bannaanaaday baan la alwanaayaaye, marse haddaanu aadane ka talin eexna lagu laynin, Allahoo keliya mooyiye wadkaan axadna dhaafaynin, iyo amar Ilaah wixii ku dhacay malaha eedaale, ragse ammaanadii hayn kara iyo niman amiiriin ah, arday macallimiintii dhaleen oo ku wada aadan, haddii aanay ee xigaagelayn toosuman araage. Laymaba aqoon waayaday aradkan joogeene, inan baan ahaa waalidkii uu arrin qaadaaye, aqal iyo dugsi baan haystay iyo meel agaasimane, ataaggii yimaadaba rag baa igaga oodnaaye, maantana afdhiigadan dayacan baan alliignahaye, afartayda gees baan raggii ka ifinayaaye. Ise uu engego damalku waa geedahow adage, inayntiisu way soo baxdaa una ekaataaye, awrka wacan waxaa loo xushaa aarankuu dhaliye, isbeddeli dasaanoo arkayo iyo midabkan aasaarta atoor seexay meel aar ka kacay, ubucda mahmahdu waa abuurtan joogtaa ninaba aabbihii gudine. Indheergaradilmadari jecel Joogay rag arrim iyo odayaal ku filan hawsha ku abbaaran, isim keliya unug caaqil ah bay wax ku ahayde, maantana ulufaadkanaan idhan dawaynaynin, irbadna aan dungelinaynin baan ku ag wareegaaye, balse aamin aad kuma qaabe waa allay badaye. Waxa weeye kaas gabaygaa gaban intaasu inoo ku ekaa. Yani waxa weeye ku celcelin maayo, 10 ama 20 baan kala doordoorayay. Waraaqahan xalayto niman dhallinyara kuwaanu wada soconnay iyo kuwo kaleba waa ii soo qoreenoo gabayadaa tiri baa la yidhi, uma leexan. Nimanka halkaa ku sawiran daraaddood baan haddana la soo kacay. Kuwo kalaa jira, af Soomaaligii dhinac baan isna ka marayo, waan hayaa kii xaraf xarafka u yiilay. Wixii oo dhan waxaan ku soo duubay waxa weeye halka aan ka leeyahay arday macallimiintii dhaleen oo ku wada aadan, haddii aanay eexiga gelayn toosumaan arag. Halkaan ka leeyahay qoladan baan noqon doontaan u malaynaya insha Allah. Qoladanaynu maanta u hayno tartanka, qoladanaynu maanta ka sugayno abwaannimada cusub, waxa weeye halka waa inoo joogaan. Muxuu ahaa, halka waxaa iga soo eegaya Suusle, Califood, Cali Qamar, Cismaan Cabdinuur Xaashi, niman noocaasa, muxuu ninka la yidhaahdo Yuusuf Waraabe Dheere, Ilaahay amarkii, niman fara badan oo aanan tirin karayn, Axmed Dirir, Ilaahay amarkii. Waxaa weeye macallinkii jaamacadda halka soo fadhiyo isla isoo eegaya, muxuu kuu magacaabi waaye? Horeynan isu aqoonna, iga raalle. Ta kale waxaa weeye, Ilaahay amarkii, waxaan imi laba goor. Berigii halka kan la isku laayay, meeshii la odhan jiray, berigii Buuhooda la isku laayey, xoogaa dee innaga dhexdeenna Ilaahay Ibliisku ka adeegay ee aynu wax isyeellay. Waan imiyo muddaan idinla joogayo, marna waxaan tegayay Suweeto, marna waxaan tegayay, muxuu ahaa, Shangalle, oo ah 10 maalmood. Qolyo meelo kayna ka yimyimi way iga gabanayeen. Wax innagoo yidhaahda ka baydhaannu kaana siinayna ma arag aan. Meelaha aan ka xanaaqay halkaasaa ka mid ahayd, Ilaahay amarkii. Laakiin maanta intan oo dhan baa ii fadhida, kuwa soo socday cusubina waa ii fadhiyaan. Muxuu ahaa, maalintii ka horraysay halkeer yaro dhowr nin oo dhexdeenna iyana hawdka kan ay laba goor baan idiin imi, oo labada goorba Suweeto iyo bay u badnayd sheekadaydu iyo meesha lagu xilli ka dambaysay. Ilaahay markii waxaan imi Dhumay iyo Dabataag baan imi iyadana dhowr jeer oo aan muxuu ah ka hadlay nabadgelyada. Waxa weeye sheekadii markaa idiin dhammay kari maaye. Gabayga iyo shalay markaannu soo soconnay, marka hore macbuudka xamdi leh, macbuudka xamdilo mahadi wow gaar, magaaladan maslaxadda iyo danta iyo jecel masiirkeeda, magaaladan milgiya haybaddiyo sidata maamuuska, magaaladan minhajka iyo ku taal mudanka qaamuuska, magaaladan murtida dhaqanka iyo sidata miisaanka, magaaladan magaydada dhashiyo macallimiin dhiiran, magaaladan mujtamaceedu yahay qaran madhaafaana, magaaladan muwaadin isku xidhan, magaaladan muwaadin isku xidhan mawle ku abuuray, magaaladan magaciisa Buuhoodle waa loo mashxaradaa. Moodina magaaladan inaan taagay meel qura, miyiga iyo tuulooyinka iyo wixii maceedoo dhan ama ay matalaysee ku xidhan mawqifkana raacsan. Hamoodina muraad ahaa magaaladan inaan taagay meel qura, hamoodina muraad aan ka rabo oon maslaxaya, hamoodina mid hore oon ka helay muxuu ahaa aanu magaya. Miyiga iyo tuulooyinka iyo wixii maceedoo dhan mudnaan iyo salaan miigan baan idinku maanshayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaynu tartanka ka nasanayno, haddii aan la idmo, waraaqaha kan baan idiin hayaa kale oo gabayadii codsiga ahaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada yaryarow, yaryarka dhallinyarada ee tartanka loo qabanayaa sheegaya. Dad badan baa jiro sida ina Kediye iyo ina Suusle iyo Cismaan, yani dee aan halka kan masraxa ku mudxin oo aan yani marka ay meesha yimaadaan dararayno, indhuhu soo baxayn, ee dhallinyaro gabanaysa inaad tihiin baa laga yaabaa. Halka horta haddaad doonaysaan xagga dambe aanu fadhiisanno, oo horta markaanu soo hor fadhiisano aad khanjinaysaan. Haddii kale dhiiranaada, qof walbaba waxaaga wax aad ku darto soo keliyo baa loo baahan yahay, Ilaahay amarkii.